Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya. Muuqaalkan waa xasaasi. Waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ku kacay la taliyaashiisa gaarka ah ee amniga, siyaasadda iyo arrimaha militari. Waxaa soo baxaya fashilka dagaalka Bariga Dhexe inuu dusha ka saaray iyo sii socoshadiisa, arrintaas oo lagu sheegay isbeddel inuu ku dhici karo filashada dagaalka laga qaba guud ahaanba. Dhanka kale, xog ayaa sheegaysa in madaxweynaha Maraykanku fariin u dira hogaamiyaha dalka Cumaan, isagoo ka dalbaday in la soo celiyo wadaxaajoodka Maraykanka iyo Iiraan. Arrintan waxay muujinaysaa inuu Trump derbiga soo taabtay guud ahaanba. Faaqidaad ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iiraan waxay ku hanjabtay in ay weerar ku qaadi doonto guud ahaan bangiyada iyo xarumaha dhaqaalaha Maraykan iyo Israa'iil. Dagaalka ayaa u muuqanaya inuu isku bedelay umuladoox marka loo ego filashada laga qaba hadda. Sbainna waxay si deg dega ugu yeertay safiirkii u fadhiya Talaabiib. Waxay hoos u dhigtay xiriirka Washington. Sababta ayay ku sheegtay dagaalka Iiraan. Ciidanka kacaankana waxay ku dhawaaqeen inaysan Iiraan ogolaa doonin xitaa 1 liitar oo shidaal inuu ka gudbo Marinka Hormuz haddii uu faa'iide u yahay Maraykan iyo xulufadiisa Israa'iil. Warbixin kale ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maraakiibtii ugu badneed ayaa lagu gubay Marinka Hormuz ee Bariga Dhexe, iyadoo dagaalku markaan weji cusub yeeshay. Ilaa saddex markab ayaa la guba maanta kaliya. Dhanka kale, in ka badan 6586 dhisme ayaa lagu burburiyey gantaalada Iiraan ay ku wado Talaabiib, caasimadda Israa'iil, iyo sidoo kale magaalooyin kale waaweynna ku yaala gudaha dalkaas, taasoo muujinaysa in khasaarihii ugu ballaarna abid uu soo gaaray. 6000 waa ku dhowaad 7000 weeyaan. Mar kale kula wanaagsan, fiid wanaagsan akhyaray. Waa 11-ka bisha saddexaad ee Maaj 2026. Soo dhowaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilowna warkeenna. Sida ay ku warramayaan ilawareedyo sugan, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo markaan muujinaya dagaalka culayskiisa iyo fashilka ka soo gaaray ayaa la sheegay inuu dusha ka saaray mas-uuliyadda dagaalka sii socoshadiisa khasaaraha ka soo gaara Maraykanka, sida lagu daabacay wargeeska lagu magacaabo Wall Street Journal iyo sidoo kale Washington Post. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa si weyn eedayn u jeediya la taliyaashiisa ugu dhow, taasoo lagu tilmaamay arrimaha amniga iyo siyaasadda, inuu ku eedeynayo in iyagu markaasi ku riixeen talooyin dagaal oo ku saabsan sii socoshada iyo weerarada lagu qaaday xarumaha muhiimka ee Iiraan, sida lagu daabacay wargeeskaas. Sida uu qoray Donald J Trump ayaa la sheegay inuusan qancin aba ku qancin dhammaan talooyinkii la siiye dhowaan ee la taliyaashiisa arrimaha militariga, kuwaasoo ku saabsanaa in la qaado tallaabooyin ciidan taasoo ku wajahan gobolka Bariga Dhexe. Wuxuuna si gaara u xusay magacyada qaar ka mid a shakhsiyaadka oo u arka inay qayb ka yihiin, taasoo muujinaysa isbeddelka dhici kara. Waxaana lagu sheegay inuu ku jiro wasiirka arrimaha dagaalka ee Maraykanka. Xiisadda siyaasadda gudaha dalka Maraykanka ayaa ka sii dartay. Trump ayaana ku eedeynaya la taliyaal sida ninka lagu magacaabay Stephen iyo wasiirka arrimaha dagaalka, iyagoo lagu tilmaamay inay ku riixeen hanjabaad military oo aan si buuxda looga fiirsan cawaaqibka siyaasadeed, midka dhaqaale, midka military, midka bulsho ee ka dhasha dagaalka Iiraan. Sida wargeesku uu qorayo, dagaalka u dhexee Maraykan iyo Iiraan ayaa noqday mid markaasi ku lamaanan abay ku lamaanan yihiin khasaarooyin istaraatiiji oo dhaqaale. Warbixinno lagu daabacay wargeeska Washington Post ayaa dhinaca kale lagu qoray in lagu qiyaasayo howlgalka ciidanka Dhaqaalo ka badan 890 milyan, waa lacag markaasi ku dhow 1 bilyan oo dollar halka maalin in lagu bixiyo dagaalka. Hadda waa halka maalin, iyadoo khasaaraha guud bil kasta uu gaari karo tobanaan bilyan oo dollar, iyadoo aan weli la gaarin yacni guul muuqata oo Trump uu dhihi karo waan ku guulaysanay dagaalkan guud ahaanba. Qaar ka mid a xubnaha Kongareeska dalka Maraykanka ayaa dhaleeceeyay maamulka Trump iyo sidoo kale tallaabooyinka warbixin ku saabsan qiimaha dhabta howlgalladan ayaa lagu sheegay in xogta rasmiga ah miisaaniyadda dagaalka si cad ee markaasi loo shaacin, taasoo muujinaysa dhaqaalaha suuqa madow ku baxay inay ka badan yihiin inta la ogyahay hadda. Dagaalka ayaa sidoo kale sii huriyey xiisadda caalamiga, iyadoo Madaxweyne Trump dhowaan uu ku sheegay inuusan ka bixi doonin ilaa Iiraan ay ka aqbasho inay isdhiibto aba sharuud, taas oo sii adkaynaysa wadooyinka xalka loogu raadi kara xiisadda. Waxaa sidoo kale socda weerar ay fuliyeen labada dhinac, taasoo keenay khasaaro, barakac gobolkan lagu sheegay inuu ku yeesho saameyn. Xiisadda militariga iyo midda siyaasadda ee Maraykanka iyo Iiraan ayaa hadda u muuqata midaan markaasi la xalin aba la xallin karin si sahal ah, iyadoo qarashaadka dhaqaale, dibadbaxyaasha siyaasadeed, dhaleecaynta gudaha Trump ay yihiin kuwo sii kordhay. Arrintaas ayaa lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa filashada laga qabo dagaalkan in xal laga gaaro guud ahaanba. Qodobkaas wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahin doonaa, daawadayaal. Wararka kale aynu eegno. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lasoo warinaya inuu derbiga soo taabtay, muujinayana xilligan xal ku saabsan wadahadal dagaalka Bariga Dhexe, taasoo muujinaysa guuldarro lama filaan ah iyo sidoo kale ee burbur dhaqaale inuu soo wajahay hogaamiyaha Maraykanka. Sida lagu qoray wakaaladda wararka Reuters, Donald Trump ayaa dhowaan codsaday in dalka Cumaan dib u howlgeliyo, dibna u soo celiyo wadahadaladii u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Tallaabadan ayaa muujinaysa in Trump uu u muuqanayo inuu diyaar u yahay in la joojiyo xiisadda dagaal, isla markaana uu raadinayo waddo diblomaasiyadeed oo xal u noqon karta xiisadda gobolka, taasoo muujinaysa isbedello kala duwan dagaalka inay ku yimaadeen. Sida warbaahintu ay baahisay caalamiga ah, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ku adkaysanaya in wadahadalladu ay noqdaan kuwo toos ah, isla markaana aan lagu yacni xirin wax shuruuda oo hordhaca. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay tahay tallaabo muujinaysa in xitaa marka xiisadda militarigu ay kordhaan, madaxweynaha Maraykanku weli ka fiirsanayo xal, taasoo lagu sheegay in weli madaxa uu ciidda uu ka ceshanayo, laakiin aysan muuqan natiijo Iiraan ay ku aqbali karto wadahadal degdega iyo xal in laga gaaro dagaalka militariga. Diblomaasiyiinta reer Cumaan ayaa horay u markaasi caan ugu ahaa dhexdhexaadinta arrimaha gobolka, waxaana la filayaa in doorkooda markaasi uu noqdo mid muhiim sidii loo soo celi lahaa wadahadallada labada daraf ee ku salaysan heshiis ganacsi labada dhinac ay ka faa'iidaysan karaan. Tallaabadan ayaa sidoo kale markaasi loo arkaa mid dhanka siyaasadda Maraykanka hoos u dhigaysa, muujinaysan inuu yahay hogaamiye markaan markii uu derbiga soo taabtay ee tallaabo militarina xal u arag, isla markaan raadinayo wadooyin nabad ku dhisan si looga hortago khasaara burburka, dhaqaala burburka iyo khasaaraha ka soo gaaraya dagaalka Bariga Dhexe dowladda Maraykanka. Haddii la xaqiijiyo wadahadalladaas, waxay noqon doonaan kuwo ibafur u noqon doona xiisadda dagaalkan in xal laga gaaro. Taas ayaana lagu qiimay doonaa hadba dhinacyadu markaasi siday u aqbalaan. Warkaas wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahin doonaa, daawadayaal. Wararka kale muhiimka aynu eegno ee ku saabsan Bariga Dhexe. Iiraan ayaa ku hanjabtay inay qaadayso tallaabo lama filaan, inay weerari doonto dhammaan bangiyada Maraykanka, xarumaha dhaqaalaha iyo sidoo kale guud ahaan goob kasta oo xulufada Maraykanka ay u aragto inay markaasi ku tiirsan tahay nolosha caadiga. Waa markaan leeyahay dagaalku wuxuu isku bedelo umuladoox oo ma jirto wax leysku xeerina haba yaraatee. Sida warbaahinta Iiraan ay markaasi daabacdo lagu baahiyey, ee Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay weerari doonto bangiyada, xarumaha dhaqaalaha ee Maraykanka ee Israa'iil, waa Maraykanka Israa'iil kuwa ugu muhiimsan. Afhayeenka Khatam Alambi ee Iiraan ayaa ku hanjabay inay weerari doonaan Xarumaha dhaqaalaha ee Maraykanka si loo dabar jaro guud ahaan nolosha caadiga. Arrintaas ayuu ku sheegay inay tahay aargudasho. Sababta ayuu sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in ujeeddadu ay tahay in dhowaan Maraykanku iyo sidoo kale Israa'iil ay weerar ku qaadeen xarumo dhaqaale oo ku yaala gudaha dalka Iiraan, taasoo lagu sheegay in lagu burburiyo nolosha caadiga. Hanjabaadan culus ee afhayeenka uu soo saaray Alambiy iyo taliska militariga Iiraan ayaa lagu sheegay in la beegsan doono bangiyada, xarumaha dhaqaalaha iyo sidoo kale guud ahaan goobaha lala xiriirinayo xulufada Maraykanka iyo kuwa Bariga Dhexe inay markaasi si gaara u isticmaalaan. Wararka rasmiga waxay sheegayaan in ciidanka Khatam Alambiy amar uu ku bixiyay taliyahooda dadka ku nool dalalka ay taaban karto weerarkan in aysan u dhowaan bangiyada, ugu yaraan 1 kilomitir inay ka fogaadaan, taasoo muujinaysa heerka halista hanjabaadda. Iiraan waxay sheegtay in hanjabaadan ay tahay jawaab celin kadib weerar lagu qaaday bangi ku yaalla gudaha dalka Iiraan, kaas oo Iiraan ay ku tilmaamtay midaan sharci ahayn oo aan caadi ahayn. Taliska militariga ayaa sheegay in falkaas uu siiye xorriyad ku saabsan in la beegsado dhammaan xarumaha dhaqaalaha. Hanjabaadan waxay timid iyadoo dagaalka u dhexeeya Iiraan, Maraykan iyo Israa'iil uu sii xoogeysanayo, maalmaha soo socdana aan la filo karin natiijo dhab. Hanjabaadda militariga waxay muujinaysaa heerka xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaan kobaca colaadda ciidamada iyo sidoo kale hanjabaadda dhanka hantida dhaqaalaha dhinacyada iska soo horjeeda, taasoo loo arko isbeddel dhab. Wakaaladda wararka Anadolu ayaa sidoo kale faafisay in saameyn ballaaran ay ka imaan karto hanjabaadda noocan oo kalea haddii ay fuliyaan weeraro ku saabsan nidaamka maaliyad, taasoo lagu tilmaamay mid suurtagal ka dhigaysa isbeddel ka imaan kara iyo filashada laga qabo sii socoshada dagaalkan, sida ku xusan warbaahinta Anadolu. Wararka kale aynu eegno, dowladda Spain ayaa markii ugu horeysa ku dhawaaqday inay u yeerto safiirkeeda fadhiya Talaabiib, taasoo muujinaysa in xukuumadda Madrid ay qaadatay go'aan mar la arag. Sida ku xusan warbixinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Spain, waxay ku dhawaaqday inay u yeertay safiirka u fadhiya Talaabiib, sidoo kale inay hoos u dhigtay xiriirka ay la leedahay ee Israa'iil, taasoo lagu sheegay in go'aan ay uga dhigayso arrimaha diblomaasiyadda in hoos loo dhigo safiirka loo yeero. Sababta ayaa lagu sheegay dagaalka Iiraan iyo sida sii socoshadiisa, gardarrada reer galbeedka iyo sidoo kale gurmad la'aanta dhinacyada kale, taasay ku tilmaamtay jawaab rasmiya inay u tahay xalka xiisadan in la gaaro guud ahaanba. Arrimahaasi ayaa muujinaya isbedello kala duwan filashada laga qabo dagaalkan, sii socoshadiisa iyo natiijooyinka laga gaaray guud ahaanba. Waa xukuumadda Madrid waxay ku dhawaaqday in tallaabadan ay u qaada si loo yareeyo guud ahaan dagaalkan inuusan noqon mid u dhexeeya ee isbahaysi iyo sidoo kale hal wadan oo Iiraan ah. Dhanka kale, sida lagu baahiyey wakaaladda wararka AFP, warbaahinta caalamiga ayaa qoraya ciidanka kacaanka Iiraan inay sheegeen inaysan ogolaa doonin xitaa 1 liitar oo shidaal ah inuusan ka gudbi karin marinka Hormus haddii uu faa'iido u yahay Maraykan iyo xulufadiisa, taas oo ku eedeeyeen inay tahay qayb ka mid tallaabooyinka military ee ka dhanka ah Maraykan, Israa'iil, sida lagu daabacay wargeeska Al-Monitor. Afhayeen u hadlay kooxda kacaanka ayaa ku adkeystay haddii dagaalkan weerarka Maraykanka iyo Israa'iil ay sii socdaan, ma jiri doonto wax dhoofin saliid oo ka baxa gacanka Basifiga Dhexe iyadoo loo marayo marinka, sida lagu sheego warbixinta Al-Monitor. Marinka Hormus ayaa ka mid a marinada ugu muhiimsan dhinaca ganacsiga xilligan. Sida wararka ay muujinayaanna, waxaa socda dagaal firfircoon iyadoo ay jiraan weerar lagu qaaday maraakiibta ganacsiga, miinooyinka badda, taasoo lagu markaasi salaynayo aas-aaska hanjabaado joogta. Warbixinta caalamiga ayaa waxaa soo baxaya inay muujinayaan in dagaalkan u dhexeeya Maraykan iyo Israa'iil oo daraf ah, darafka kale oo Iiraan uu kordhiyey khatarta xoojinta maraakiibta saliid iyo sidoo kale in dhowr markab lagu beegsaday marinka Iiraan. Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay.
In mar kasta ay aaminsan tahay tallaabooyinka la qaadayo in lagu qiimeeyo ama lagu wajaha argos. Hay-ado iyo sidoo kale shirkado waaweyn sida Sacuudi Carabiya, shirkadda Aramco ayaa sheegay haddii marinkan uu sii xirnaado ama amnigiisa uu liito inay jiri doonaan cawaaqib ba'an oo ku saabsan suuqyada tamarta caalamiga ah, taasoo saameyn ku yeelatay sicirka saliid iyo dhaqaalaha, taasoo muujinaysa isbeddello waaweyn. Ciidanka kacaanka ayaa ku hanjabay inaysan u ogolaan doonin wax dhoofina marinkan haddii uu u adeegayo Maraykan ama xulufadiisa inta dagaalkan uu socdo, taasoo qaybka istaraatiijiyadda ballaaran oo Tahraan ay markaan u adeegsanayso dagaalka, iyadoo markaasi la eegayo qadka muhiimka in laga jaro guud ahaanba. Waa hagaag. Dhanka kale, saddex markab ayaa maanta lagu guba marinka Hormus, iyadoo lagu sheego warbixinta maraakiibtan inay u rarnaayeen dalalka Thailand iyo Israa'iil. Labadaas wadan ayaa la sheegay in ay lahaayeen maraakiibta la gubay. Ku dhowaad 20 qof oo shaqaala ayaa la daadguray, sida warbixintu xusayso, taasoo lagu sheegay in lagu yaraynayo khasaaraha. Warbixintu sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa in maraakiibta la gubay inta badan ay ahaayeen kuway saarnaayeen gaaska dabiiciga, taasoo muujinaysa isbeddelka dagaalkan, filashada laga qabo, natiijooyinka laga gaaray iyo sida xaaladdu ay tahaba. Waxaa iminka soo baxaya in maraakiibta la gubay ay la kulmeen khasaare xoogan. Gariirka duqeymo ayaa ka dhacay dhanka kale Iiraan, siday muujinayaan warbixinada warbaahintu ay baahinayso, taasoo lagu sheegay isbeddelka sii socoshadiisa dagaalkan inuu weji cusub yeesho guud ahaanba. Qodobkeenna ugu dambeeya, caasimadda Tahraan, waa caasimadda Israa'iil ee Talaabiib, ayaa mar kale la kulmaysa dagaal aan horay loo arag, taasoo muujinaysa in khasaaraha ugu xoogan uu soo gaaro dadka shacabka. In ka badan 6586 dhisme ayaa la xaqiijiyey in Iiraan ay burburiso guud ahaanba dagaalkan oo socda maalintii 11aad. Maamulka canshuuraha Israa'iil ayaa helay wadajir gaaraysa 9115 codsi oo magdhow ah, kuwaas oo isugu jira burburka guryaha oo lagu qiyaasay 1485 gaari oo waxyeelay soo gaartay iyo 1000 qalab kale oo loogu talagalay nolosha caadiga, kaasoo burburay guud ahaan. Tirada ayaa lagu sheegay 6000 inay ka badanta marka la eego dhismayaasha kale, iyadoo 9000 oo codsi ay soo dhaceen oo magdhow lagu dalbanayo, halka 1500 oo gaari ku dhawaad la burburiyo guud ahaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, jaalayaal. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.